Salaamu calaykum. Marka aad maqasho ereyga wax dhoofin, waxay u badan tahay inay maskaxdaada markiiba ku soo dhacdo alaabaha iyo waxyaabaha caanka ah ee la dhoofiyo ee waddamada adduunku ka kala ganacsadaan, sida macdanaha, shidaalka, qalabka, alaabaha cuntooyinka, xoolaha iyo wixii la mida. Laakiin ma aaminsan tahay inay jiraan waxyaabo kale oo dhif iyo naadir ah, kuwaas oo waddamada qaarkood ay dhoofiyaan oo ay u dhoofiyaan waddamo kale ama ka ganacsadaan, weliba waxyaabahan ay ka helaan dhaqaale xooggan oo uu ka soo galo dhaqaale xooggan ama lacag adagi? Muuqaalkan ayaynu arrintaasi ku soo qaadan doonaa. Ku soo dhowow barteennan YouTube. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar. Haddii aad hore noola socotayna, fadlan like inoo saar muuqaalka. Haddaba, haddii aan ku horeyno ama aan ku bilowno waddanka Indonesia. Indonesia oo ka mida waddamada ku yaala bariga qaaradda Asia waa mid ka mida waddamada leh wax soo saarka dhaqaale ee ugu weyn adduunka, leh khayraad kala duwan kuwaasoo uu dhoofiyo iyo warshado kala duwan oo wax soo saar. Laakiin mid ka mida waxyaabaha uu u dhoofiyo waddamada adduunka ayaa ah mid la yaab leh, kaas oo marka lagu sheego aad la yaabayso. Dalkan Indonesia mid ka mid a waxyaabaha uu dhoofiyo ee uu u dhoofiyo waddamada kale ee dunida, gaar ahaan waddamada qaaradda Yurub, ayaa waxaa yahay lugaha raha. Waa rahii aynu naqaanay ayaa uu lugihiisa ama hilibka qaybaha lugaha ee raha ayaa uu waddankani dhoofiyaa, isla markaana uu ka helaa lacag aad u fara badan. Indonesia waxay dhoofisaa lugaha raha, gaar ahaan nooca loo yaqaano crab eating frog, oo inta badan laga soo qabto duurka ama meelaha miyada ah. Lugahan raha waxaa loo tiriyaa cunto raaxo leh ama cunto aad u dhadhan wanaagsan oo delicious ah, waxaana si weyn looga isticmaalaa dalal ka mida qaaradda Yurub sida Faransiiska, Belgium iyo sidoo kale waddamo kale sida Shiinaha. Waxaa kale oo loo kariyaa si la mid ah hilibka digaaga ama waxaa loo shiilaa si la mid ah hilibka digaaga, waxaana loo cunaa sida cunto aad u wanaagsan, dad badan ayaana jecel. Sida ay sheegtay wasaaradda beeraha ee Indonesia, qiimaha dhoofinta raha qiyaastii waxaa ka soo gasha lacag gaadhaysa 22.5 milyan oo dollar sanadkii. Indonesia sidoo kale waxa ay soo saartaa 74% lugaha raha ee loo dhoofiyo Yurub. Si kastaba ha ahaatee, saynis yahano kala duwan ayaa waxa ay ka digayaan in ugaadhsiga noocan raha ama samaynta hilibkan raha iyo lugahan raha ay keenayso in uu dabar go'o nooca raha ee laga sameeyo hilibkani, taas oo inta badan looga digo islamarkaana loo soo jeediyo sidii loo yareyn lahaa. Laba, waddanka labaad ee wax inta ugu badan marka dunida la joogo dhif iyo naadira, islamarkaana aan inta badan lagu arag waddamada kale ee dunida, dhaqaale fara badan ka soo galo, waxa weeye waddanka Tuvalu. Tuvalu waa waddan ama waa jasiirad aad u yar oo ku taala bariga dunida, taas oo ah dal aad u kooban islamarkaana weli ku hoos jira ama ka tirsan boqortooyada UK. Tuvalu oo waddan ah ku yaala, sida aynu sheegnay, badweynta Pacific ama jasiirad ku taalla badweynta Pacific, waxa uu leeyahay waxa loo yaqaano domainka ama domain internetka .tv, kaas oo ay kireeyaan amaba ay lacag badan ka sameeyaan. Sida caadiga ah, waddamada kala duwan ee dunidu waddan kastaaba waxa uu leeyahay internet domain, kaasoo inta badan ka samaysan magaciisa oo lasoo gaabiyey. Sida Soomaaliya oo kale waxa uu leeyahay .so, Turkiya oo kale wuxuu leeyahay .tr. Waddan kastaaba waxa uu leeyahay mid lasoo gaabiyey. Haddaba waddankan Tuvalu .tv ayaa uu ka kooban yahay domainkiisu, koodhkaasi oo ah waddanka midka uu gaarka u leeyahay. Tani waxay noqotay mid qiimo weyn ugu fadhida kadib markii ay kordheen.
Adeegyada streamingka iyo waxyaabaha la xidhiidha TV-yada online-ka, kuwaasoo isticmaala domainkan. TV badan ayaa doonay si ay viral u noqdaan, islamarkaana ay uga soo muuqdaan shaashadaha kala duwan ee internetka ee dhanka streamingka ee dunida, in ay magacooda ku daraan .tv, kaas oo waddankana .tv uu isagu leeyahay, sidaa darteedna ay ka kareeyaan. Waxay ka sameeyaan sanad kasta malaayiin lacaga, kaas oo runtii waddankan aad dhaqaalihiisa meel weyn ugu jira. Waxaa la xusi karaa in telefishinka ama baraha warbaahineed ee loo yaqaano GoDaddy uu Tuvalu siiyey qiyaastii 10 milyan sanadkii inuu isticmaalo domainkan .tv. Waxa ay telefishinkaas oo keliya kaga kareeyeen 10 milyan inuu sanad kastaba siiyo isagoo isticmaalaya domainkooda .tv, taasoo ka dhigan ku dhowaad 1% ama lix meeloodow hal dhaqaalaha dalkan. Lacagta ugu horreysay ee domainkan Tuvalu ay ka helaan waxa ay keentay xataa ama waxay siisay awood inay ku biiraan Qaramada Midoobay. Haddaynu u kacno iminkana dhankaas iyo qaaradda Yurub, ama gaar ahaan bariga qaaradda Yurub, waddanka Liechtenstein ama Liechtenstein hadba sida loo yaqaano ayaa waxa uu leeyahay mid ka mid a waxyaabaha cajiibka ee uu dunida u dhoofiyo, waa ilkaha macmalka ee la sameeyo. Liechtenstein waxaa lagu yaqaanaa soo saarista ilkaha macmalka ee lagu bedelo kuwa maqan, waxaana soo saaridda shirkadda caanka ku ah ee Ivoclar Vivadent oo ku taalla Iskaan ay alaabtan inta badan u dhoofisaa waddamada kala duwan ama ilkahan u dhoofisaa dalal badan oo dunida ah. Alaabtan waxaa isticmaala dadka adduunka oo dhan, waana qayb muhiim ah oo ka mid ah waxyaabaha lagu xalliyo ilkaha amaba lagu hagaajiyo ilkaha. Shirkaddu waxay soo saartaa ku dhowaad 60 milyan oo ilig oo macmal ah sanadkii, iyadoo oo leh in ka badan 10,000 oo midabo iyo qaabab kala duwan oo ay ilkaha u soo saarto. Waxay ka dhigan tahay in 40% dhammaan ilkaha macmalka ee Yurub lagu isticmaalo ay waddankani uu soo saaro. Sidoo kale 20% ilkaha macmalka ee dunida lagu isticmaalo uu waddankani soo saaro. Arrintani ayaa dakhliga Liechtenstein gaadhsiisay inay ka soo gasho lacag gaadhaysa 600 oo milyan oo Swiss franc ah. Alaabtanna waxaa isticmaala in ku dhow 1.3 milyan oo dhakhaatiir ilkooda oo ku kala yaala in ka badan 120 dal oo caalamka ah. Sidaas darteed arrintan ayaa ah mid cajiiba inuu waddankani uu dhaqaalaha intaa leeg ka sameeyo ilkaha macmalka. Haddaynu u kacno dhanka iyo Hindiya, Hindiya iyo timaha dadka. Hindiya waxa ay dhoofisaa timaha dadka ee dabiiciga ah. Waa timo caadiya, maaha timihii warshaduhu ay sameynayeen, kuwaas oo laga soo ururiyo macbadyada ay ku cibaadaystaan dadka Hindida ay saalooniska kala duwan ee timaha dadku ay ku hagaajistaan iyo guryaha. Inta badan timahan ayaa waxa ay dadku isooga jaraan amaba ay u bixiyaan sadaqo diimeed ahaan. Kadibna waxaa loo farsameeyaa habab kala duwan, kuwaas oo ka dhigaya kuwo loo iibgeyn karo suuqyada caalamiga ah. Hindiya waa dalka ugu weyn ee dhoofiya timaha dadka, iyadoo sanadkii 2022kii ay gaadhay qiyaastii 88.4 ee qiimaha dhoofinta timaha adduunka. Oo nacamtii dalka Hindiya oo 48% ama 88.4 uu soo saaray dhammaan timaha lagu adeegsado adduunka ee ah timo caadi oo dabiici oo dad laga soo jaray. Intii u dhaxaysay bishii Juun ee sanadii 2024 ilaa iyo bishii Julaay ee sanadii 2025, dhoofinta timaha ee Hindiya waxa ay gaadhay ama ay ku kacday qiimo lacageed oo gaadhaya 1.40 bilyan oo dollar, taasoo ka dhigaysa warshad ama warshad dhaqaale oo qiimo weyn, halkaas oo Hindiya uu ka soo galo dhaqaale aada u baaxad weyn. Haddaynu kacno markana dhanka iyo waddanka Maraykanka.
Waddanka Maraykanka oo lagu yaqaano wax soo saarkiisa aadka u sarreeya, islamarkaana ah mid ka mida wadamada ugu wax soo saarka badan dunida iyo waddanka ugu dhaqaalaha xooggan caalamka, ayaa mid ka mid a waxyaabaha uu dhaqaalaha weyn ka sameeyo islamarkaana uu dunida u dhoofiyaa ay tahay mid cajiib ku noqonaysa dad badani haddii ay maqlaan. Waa in Maraykanku uu dhoofiyo ciidda. Hadda waa ciiddii aynu naqaanay ee waddankeenna meel kasta taallay. Maraykanku waxa uu dhoofiyaa ciidda, taas oo loo isticmaalo dhismayaasha, warshadaha, qodidda saliidda iyo samaynta waxyaabaha quraaradaha ah. Waxay door weyn ka ciyaartaa arrintani dhowr qaybood oo warshadood oo caalami ah. Sanadkii 2024 Maraykanku waxa uu ka helay arrintan faa'iido lacageed oo aad u sarreysa, taasoo gaadhaysay 830.4 milyan oo dollar. Tanina waxay muujinaysay koror dhan 23.5 marka loo eego sanadkii ka horreeyey. Haddaynu ka nimaadno xaggaasi oo aynu hadda usoo noqonno qaaradda Afrika, waa waddanka Lesotho. Lesotho waa waddan yar oo ku dhex yaala waddanka Koonfur Afrika ama waddanka South Africa. Waddankani gebigiisaba waxa ku wareegsan waddanka Koonfur Afrika. Lesotho waxa ay dhoofisaa amaba ay dhaqaale cajiiba ka samaysaa islamarkaana ay dhoofisaa biyo nadiifa, iyadoo ka samaysay biyahan ama ka hesha mashaariicdeeda waaweyn ee biyaha sida Lesotho Highland Water Project, kuwaas oo ka kooban in ka badan 200 oo kilomitir oo tunnels, kuwaas oo biyaha u gudbiya waddanka Koonfur Afrika. Waxay Lesotho markan u dhoofisaa waddanka Koonfur Afrika biyo. Tani waa mid ka mid a nidaamyada ugu waaweyn ee biyaha la isugu wareejiyo qaaradda Afrika. Biyahan Koonfur Afrika waxay u isticmaashaa cabitaanka, adeegyada magaalooyinka, warshadaha iyo wax kasta oo la xidhiidha ama baahi kasta oo biyeed oo waddankani leeyahay. Mashruucani waxa uu bixiyaa 75 dakhliga qaranka Lesotho. Nacamti dakhliga ama dakhliga guud ee soo gala ama dhaqaalaha guud ee soo gala waddanka Lesotho, 75% waxa uu ka soo galaa biyaha ay u dhoofiyaan Koonfur Afrika, iyadoo sanad walba ay waddanka Koonfur Afrika geliyaan biyo gaadhaya 2000 oo milyan oo mitir cubic oo biyo ah. Lacagta laga helo biyahani waa mid aan la qiyaasi karin, taas oo gaadhaysa sanadkii in ka badan 70 milyan oo dollar sanad kasta. Haddii aynu ku noqonno dhankaas iyo Asia, waa waddanka Mongolia. Waddanka Mongolia ayaa isaguna waxa uu wadamada dunida u dhoofiyaa mid ka mid a waxyaabaha ay dadku ay aadka ula cajabaan marka ay maqlaan, waa dhogorta riyaha. Mongolia waxay dhoofisaa dhogorta riyaha ee loo yaqaano cashmere, kaas oo ah timo jilicsan kuwa ama dhogor jilicsan, kuwaas oo laga soo gooyo nooca riyaha ee loo yaqaano cashmere. Waxaa la ururiyaa xilliga guga, iyadoo si taxadar leh loo jarayo islamarkaana loogu shallaynayo riyaha. Waxaana loo isticmaalaa dhogortan oo ay wadamada loo dhoofiyaa ka soo saaraan dhar sida dhar raaxa leh, kuwaas oo dabacsan oo wadamada adduunku kala duwan laga isticmaalo. Dalku waxa uu soo saaraa qiyaastii 9500 oo tan oo cashmere dhogor ah, kuwaas oo qiimihiisa lagu qiyaasay lacag gaadhaysa 368 milyan oo dollar sanadkii. Qaybta cashmere iyo dhogorta waxay ka dhigan tahay in 34% ay dhoofiso waddanka Mongolia, halka ilaa 40% cashmerekani uu wadamada kale ee dunidu ay dhoofiyaan. Haddii aynu kusoo gebagabayno oo aynu ku laabanno isla waddanka Maraykanka oo aynu hore usoo sheegnay mid ka mid a waxyaabaha dhif iyo naadirkaa ee uu dhoofiyo. Markan waxaynu eegi doonaa waddanka Maraykanka oo dhoofinaya shay kale oo runtii aad iyo aad u ah naadir ama cajiib. Waa kaadida yeyda ama waxa loo yaqaano wolf urine. Maraykanku waxa uu sidoo kale dhoofiyaa kaadida yeyda, taas oo laga soo ururiyo yeyda Kadibna lagu shubo dhalooyin, islamarkaana la dhoofiyo. Kaadidan waxaa loo isticmaalaa in lagaga hortago waxyaabaha cayayaanada iyo waxyaabaha lamidkaa in lagu buufiyo. Urta kaadidani waxa ay kicisaa cabsi dabiiciya, taas oo ay xayawaanku ka baqaan, sida xayawaanada kala duwan ee waaweyn, sida deerada iyo xayawaanada kala duwan ee beeraha daaqa, iyo xitaa waxyaabaha kale ee cayayaanada ah, kuwaas oo marka ay urtan dareemaan meeshaasi iskaga taga amaba aanu soo dhowaanin. Waxaa loo isticmaalaa beeraha, guryaha iyo jardiinooyinka si loo yareeyo inay xayawaanku ay waxyeeleeyaan goobahaasi. Waa warshad runtii ay dhaqaale ka soo galo waddanka Maraykanka, inkasta oo aan inta badan la haynin xog rasmi ah taasoo sheegaysa statisticska dhaqaale ee waddanka Maraykanku uu ka sameeyo kaadida yeyda.